Maxay ahayd dhulkan xeebta Baraawe eegadaasa ilmo Quraan loo dira ma jiri jiraan, hooyada guriga ku bari jirtaa. Maanta ma jirto, waa yarta hooyo ilmo Quraanka waa ku bara.
Guriga ku bar, banaanka loo diray.
Banaanka loo diray. Marka xataa meelaha qaar dhulka Soomaalida gabadha looma diri jirin, maxay ilmaha looma diri jirin madrasa qur'aaniya, kataatiib.
Hooyadeeda.
Hooyada guriga ku bari jirtay. Waa yarta, maanta way yaraatay. Hadday jirtana aad bay u yarta.
So, haweenka maxaa la jiray diiniyan marka gabdhahaas guryaha wax kusoo bari jiray. Xataa markii laga sheekeynaya imaamiyada, cidi cilmi badanaa waxay dhahaan, hooyooyina soo saaray, haa.
dadka cilmiga hore hooyana soo saaray. Waa ka hadalnay.
Marka waxaasoo dhan diinta maxaa moodaa mar kasta inay gabdhaha meel makaana a saarteen. Bulshadeena Soomaaliyeed bulshada muslim ah waay, daa'imanna waxay dhahaan muslinaan nahay 100%. Dhaqanka marka maxaa ixtiraam darrida haweenka maxaa moodaa? Had fiiri, haddaa ugu talagasho maanta dhahda niman baa la hadlaa ama diinaa wax kala hadlaa, adistaada codkaada cawraya amsaa lagaga bilaabaa. Adiga ma reerkaaga ma qabsatid, ma wax yani diinteena diin islaax ahayd, sax? Wax hagaaji. Haddaa maanta isku dayda inaa wax qaldan ka hadashid, maxaa la dhahaa? Adiga gurigaa maxaa ka soo saaray? Naagaa teeya hadalka dhegeysana. Marka ixtiraam darridaas xaggee laga keena bulshada Soomaaliyeed?
Jahliga aan sheegnay ummadda muslimka ku habsaday labada qarni u dambeysay. Marka dadka waxay u baahan yihiin waalidiinta lafkooda in wax la baro. Ummadaha kale waxay leeyihiin tacliimul kibaar, waxbarashada dadka waaweyn. Inkastoo hadda ay soo bilaabatay Soomaalida kusoo bilaabatay, dadka waaweyn wax la baro. Qofka hadda Kenya say u samaysan tahay systemkeeda tacliin, 2 saac ilaa habeenkii 3 saac fursad waxbarasho ayaa qofka u heli karaa. Ma dhihi karti marka jaanis wax ku barto ma haysti. Kulli 90% iyo something dadka waa educated, rag iyo dumar. Markii asaga qofka wax la baro, ilmihiisna wax buu baraa.
Marka
More than 95% waa uminimada Kenya inta wax baratay. 5% ma dhamo dadka aan wax baranin.
Marka way saameynay.
Way is saameynaysaa. Marka hooyada halka cunug ama laba cunug ay dhasho bay waxbay baraysaa, waqti gelinaysaa, ilaa xataa qof meel xaaqaya, meel ka shaqeynaya may noqoto. Cunugeeda iskool waa u diraysaa. Iskuul free dowladda leeda waa jira, mid dadka waaweyn waa jira, mid galabti la dhigto waa jira, mid habeenkii la dhigto waa jira, mid sabti axad la dhigto waa jira, mid farsamo oo gacan.
Marka nidaam Tacliimigeena marka wax ka qaldan.
In tacliinteena wax laga bedelo.